Waxaan u tagnay inan yaroo 19 jira oo 2 hektiroo tamaandho ah beeray. Waxay la socday niman dhakhaatiir ah oo dhakhaatiirtii beeraha ah. Waxay la socday niman kaloo technicianskii beeraha ah oo aan sii kaxaystay. Inankii yaraa tacabkii uu galay ee dhowrka bilood uu galay ee uu maxayday baatroolkii oo qaaliyoobay generator uu kaga soo qaadanayay biyaha ceelka, markaanu isdul taagnay ee inankii yaraa aanu eegnay, waxaanu su'aalnay: "Tamaandhadanu way kaa ba'day." Tacabkii labadaa hektar uu galay sababtay u ba'dayna waa sabab technique oo fudud oo loo sheegi karo oo la gaadhsiin karo oo wasaaraddu gaadhsiin karto. Maxay uga ba'day? Tamaandhadii dhulkay taallaa, lama taagin. Wixii u baxay midhihii way soo baxeen, cayayaankii baa cunay, halkaasay ku istaagtay, waxba uga soo bixi maayaanu suuqii geeya. Muxuu ku filaa? Marka ninkii technicianska ahaa ee ila socday, farsamo yaqaanka aan weydiiyey, wuxuu yidhi hadduu afartaa geedee halkaa yaalla soo gooyo oo uu taago, xadhig yar ku xidho, tamaandhada taago, cudurkan kumuu dhacen. Soo nasiib darre maaha inankaa yari? Soo tacab khasaar maaha? Muxuu samaynayaa? Dee waa inuu soo galaa Boorame, uu baalash la noqdaa ama tahriiba. Horta halkaynu taaganay beertii iyo xidhiidhka wasaaraddii u dhexeeya ama baacmusharigeennii iyo ganacsatadeennii u dhexeeya waa kaa. Wixii lagu ridaba way soo baxayaan. Aynu dhulkeennii aaminno. Berigii hore Hargeysa waxaa jiri jirtay dooxa ina dhex mara, labadiisa dhinacba beeray ahaayeen. Qofkii garanaya garanaya. Waxaa ka soo bixi jiray khudrad ayi nooc ayaa ka soo bixi jiray, ilaa madheerhkii baa bixi jiray, ilaa caadkii, cambashoogkii. Waxay ku filnayd suuqa magaalada Hargeysa. Halkaa imaka Waaheenee gubatay ayaa la geyn jiray, lala soo lugayn jiray, halkaasaa lagu iibin jiray. Hargeysa o dhan waynu ku filnay. Maanta dooxeennii halkay u taagan yahay? Waa la balooleeyey, wax soo saarkii waa zero. Hargeysana wuu ku filnaan jiray, meel kale umay doonan jirin khudradda iyo maxay wixii soo baxay fruitska. Waxaan anigu ku talin lahaa in dooxyadii dib loogu noqdo. Dooxii Hargeysa waa inaga xidhmay, laakiin dooxyo badan baynu leenoo dhowr boqoloo dooxa. Dooxyadaa waxbaa laga beeri jiray. Dooxaa Darar Weyne inoo dhowbaa ka mid ah. In dib loogu noqdo dooxyadii, wax laga beero, dowladdii ama xukuumaddii iyo wasaaraddii beeraho uga wakiili ay xidhiir la samayso baaci mushtarigii, oo inakoo wada jirna aynu tagno dhulkii, aynu beeranno. Waa lay berber taagan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa tusaale kale oo aan arkay. Anigoo wasaaradda howlaha guud u shaqeeya ayaan Hargeysa ku imi shaqo. Nin gaaloo Griiga ila socday. Habeennimadii dooxaa Hargeysa 2 saacadood baanu taagnay, waanu soo dhaafi kari weynay. Waqti horey ahayd, waanu soo dhaafi kari weynay oo dub baanu noqonnay. Hargeysa Kilaaba markaa shaqaynaysaanu islahayn u soo casho taga, way noqon weyday. Subaxnimadii baanu soo baxnay oo halkaa wasaaradda howlaha guud hadda tahay oo wasaaradda howlaha guudaanu nimi. Shaqaalihii baanu ka soo horreynay. Islaam baanu ag fadhiisanoon isni koob shaaha ka caba. Islaantii dabkii way shiday. Markaanu cabbaar fadhinay baanu maxaad u saari weyday shaahii? Waxay tidhi inantaydii yarayd ayaan u diray biyo oo Kaamba Axmaaro meesha la yidhahday wasaaradda howlaha guud ka soo sokaysaa, biyay soo dhaaminaysaa oo biyaanu la'nay. Hadda qabsoo xalayna 7 saacadood ka hor toggaasu labada dhinacba uu marayay. War horta tacab baynu u baahannay, tacab baa loo baahanyay. Kow, biyaha in la xidho, waana fududayso loo xidhaya. Injineerada waddanka haddii la isugu keeno oo caqligooda la maalo oo maskaxdooda la maalo, way fududaysaynu u xidhaynaa. Buuraha dhexdoodaynu xidhanaynaa. Anigu marka wasaaradda hadda yimi waxaan isugu yeedhay aqoon-yahankii beeraha. 30 aqoon-yahan baa ii yimi oo idle ii Hargeysa dhex fadhiya, oo qaar PhD yihiin, qaar master degree haystaan. Waxaan idhi, su'aal baan weydiiyey, waxaan idinka doonayaa Inaad soo saartaan maxaynu wax u beeran la'nay, maxaynaga hortaagan, haddaynu beeranayna maxaa beerihii inoogu soo bixi waayey oo inoogu filnaan waayey. Riboodkaana waa idinla wadaagi doonaa, shir baanu qaban doonaa. Ribood wanaagsan bay soo saareen, sababta beeruhu aynu beeran la'nay, problemskayna hortaagan, challengeska inaga hor yimi iyo solutionkiiba way ii keeneen oo yidhahan xalku waa halkaa. Kaana waan idinla wadaagi doonaa wasaarad ahaan, insha Allah. Waxaanu qaban doonaa shir aanu la wadaagayno saddexagalka aan sheegay, beeralayda oo iskaashatooyinka fadhiyaan, baacimushtarigii oo aadan halkaa iga muuqdo, iyo annaka oo hormood ka noqon doona inaynu ka sheekaysanno ama xal ka gaadhno sidaynu beeraheennii oo dhulkii aamini lahayn oo aynu foorarsan lahayn oo aynu wax ugala soo bixi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.